Bismillaahi raxmaani raxiim.
Bilow. Bilow, iska bilow.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan doonaya inaan halkan ku daahfuro ama aan in yar oo kooban ka idhaahdo in arrintii marxuumadda Ruqiyo Siciid Ayaanle oo dilkeedu uu argagax iyo tiirayo dhammaan dadka reer Somaliland oo ku reebay. Ugu horrayntii halkan waxaan tacsi uga dirayaa qoyskii iyo ehladii iyo ilmo Siciid Ayaanle oo idil iyo asxaabteedu idil iyo hablihii ka daba hadhi waayey ee ku mintaday ee la suuro geliyey in la helo meydkeeda oo guriga lagu aasay, iyo cid allaale ciddii ka qayb qaadatay sidii loo heli lahaa marxuumadda meydkeeda yaan horta ugu horrayntii ugu mahad celinaya. Mahadda kuwaad Ilaahay baale, mahadda labaadna waxaa le dadkii ka howlgalay. Marka intaa laga yimaado, waxaan doonaya inaan daahfuro arrintani waa arrin la isku wada raacsan yahay oo nooceeda ayna ka dhicin dadka muslimiinta meesha ay meel allaale meesha ay ku nool yihiin oo idil. Waa arrin aanan ka dhicin xataa dadka kiristanka ah, dadka aanan Ilaah caabudin oo dhirta iyo dabka iyo waxyaabaha lamidkaa caabudo ayna ka dhicin. Marka waxaanu doonaynaa haddii Ilaahay idmo, ka hor masaartoon maayo arrintii garsoorka gacanta ku hay, laakiin waxaan doonaya inaan iftiimiyo in ay la kulmaan ciqaab adag, waayo qofka addoonka Ilaahay baa ciqaabi kara, addoon addoon ma ciqaabi kara. Gabadhan Ruqyo Siciid ayaa iyadoo nool baa lagu riday godka lagu aasay, dhibaatooyin baa loo geystay. Marka anigu waxaan doonaya inaan sheego cid allaale ciddii ka qayb qaadatay dilkaa foosha xun ee waxashnimada ah, ee diinta ka fog, ee islaamnimada ka fog, ee caqiidada ka fog, in ay la kulmaan ciqaab la mid ah ciqaab gacan ku dhiigle. Cid allaale ciddii ka qayb qaadatay si toosa iyo si dadbanba. Waa dilka ku dhacay Ruqyo Siciid Ayaanle waa dil wadareed, qof ma dilin, wadar baa dishay. Wadartaasi waa inay la wada kulmaan ama dhadhamiyaan dilka waxa uu yahay. Anugu odhan maayo ha la dilo ama yaan la dilin, anugu garsoore ma ihi, laakiin anigu waxaa ila habboon yaan tala ahaan waxaan ku soo jeedinaya in dadkaasi ay la kulmaan ciqaab mahadho reebto, waayo dilkana wuxuu reebay mahadho ilaa iyo maanta oo dhowr iyo toban cisho ka soo wareegtaa guri walba iyo goob walba oo laiskugu yimaada lagu hadalhayaa. Jawaab celinta laga celinayaana waa inay noqotaa iyaduna mahadho mid aan reeb, mid mahadho reebto waa inay noqotaa. Waxaa hubaala haddii arrintan tallaabo adag laga qaadi waayo inay baahayso oo fidayso. Xaajo walbana mar bay bilaabataa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa in ummadda reer Somaliland ayna arrintani mar dambe ayna sheeko iyo shaahid midna ku soo marin yaan Ilaahay ka baryay, iyo dadka islaamka oo idil meelaha ay ku nool yihiin inay arrintan foosha xun oo kale ayna dib u soo marin baan Ilaahay ka baryayaa. Waxaan kaloo halkan doonaya inaan talayada ku soo jeediyo qofka marka la ciqaabo ee u dhammaado ciqaabtiisii dilka, dee dowladnimaday ka mid tahay dee dilka in la fuliyo qofka. Dee mar haddii uu saddexdii maxkamadood ay usoo dhammaadeen, qofka hadduu qof dilo oo kale tusaale ahaan, diinteenna waxay bannaynaysaa in qisaas la mariyo qofkaasi si camdiya u dilo oy maxkamaduhu ku caddeeyaan. Marka kolley maxkamadaheennana waxaa ku jiro dad badan oo maxkamadihii saddexdii derajaba u dhammaadeen oo dilsugayaala oo la fulinin, oo qaar baa 10 sano, qaar baa dhowr iyo toban sannadood ku jiro. Qofka 18 sannadood markuu xidhan yahay dee waa kolley dhibaato weeye. Marka taa waxay u taalla xukuumadday u taalla, anigo aada ugu sii tiigaali maayo, laakiin waxaan hadalkayga gundhig uga dhigayaa ciqaabta dadka cid allaale ciddii arrintaa gacan ku lahayd si toosa iyo si dadban iyo mooral ahaan ama taageertay ama fasiliteed garaysay ama innaba arrintaa gabadhaha ciqaabtaa la mariyey ee qurgooyada loo u geysatay, wuxuu ka mid noqonaya gacan ku dhiiglayaasha. Gacan ku dhiiglayaashana waxaan aad u rajeynaya in ciqaab adag la mariyo. Dadka reer Somaliland oo idil ma aha, dadka af Soomaaliga ku hadloo keliya ma aha, adduunyadoo idil baa ka dhur sugaysa garsoorkeennu tallaabada uu ka qaado. Tallaabadaasina waxay noqon doontaa mid taariikhda gasho. Arrinkani taariikhdu hadda galay, waana arrin yacni taariikh madow ah. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in lagu saxo garsoor cadaalada oo hufan oo waafi ah oo cidhibtira una quusgooyo inaan waxaasoo kale iyo wax lamida ayna dalka ka dhicin. Waxaan kaloo iyadana daahfuraya maanta oo iyadana dheeraada, waxaa baryahan Somaliland ku soo batay tacadiyada carruurta yaryar oo.
Oo kaga imaanaysa runtii rixinka ama waalidiinta ama dad qaraaba ah kaga imaanaysa, iyaduna way badatay oo dadka qaar baa yidhahda waxaa in la sheeg sheega ma wanaagsan. Waxa hadday jiraan dee waa la sheegaya. Arrintaana waxaan doonayaa marka ay soo shaacbaxda in tallaabo adag laga qaado tacadiga carruurta loo geysanayo. In house violence baa la yidhahdaa. Arrintaasina way soo korodhay, hadda way soo badatay. Caruuraha dhibaatooyinka nooca tacadiyada loo geysanayana waxaa ku sameeya dad ay qaraabo yihiin, ama aabihii yani ama adeer u ah, ama aabihii ilma adeer yihiin, ama aabihii ilma abti yihiin, ama aabihii habdawadaag yihiin, ama yani qaar baa xataa aabaha qudhooda kaga yimid tacadiyada noocaas oo kale ah. Kuwaasina way ku bateen waddanka, way ku bateen. Waxaan rajaynaynaa in garsoorka marka dad allaal ciddii aragta inay garsoorka meesha ugu dhow iyo hay-adaha amniga in la gaarsiiyo oo loo sheego tacadi noocaas inuu ka socdo.